Duqa degmada Gaalkacyo iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmadaasi ayaa kormeer ku tegay wadada Jaamac Biixi oo laami laga dhigayo. Warbixintaasi waxaa mar kale inoo soo diray wariyaheenna Maxamed Jaamac Faarax oo ku sugan magaalada Gaalkacyo.
Kormeerkan oo ahaa mid loogu kuurgelayay dhismaha waddada Jaamac Biixi ee magaalada Gaalkacyo oo laami laga dhigayo ayaa waxaa ka qayb galay duqa degmada Gaalkacyo iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo. Kormeerkan oo lagu soo maray inta badan qeybaha ay ka kooban tahay waddada dhismaheedu socdo ayaa markii uu soo gebagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay duqa degmada Gaalkacyo, Mudane Cabdicasiis Jaamac Guuleed, isagoona faahfaahin ka bixiyey kormeerka iyo sidoo kaleeto inta haatan waddada laga dhisay.
Waxaan salaamayaa shirkadda mataqaanaa Global oo wadda dhismaha kan. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida ay u wadaan, si wanaagsan oo maaragtay bay u wadaan. Maanta waxaan ugu nimid kormeer shaqadoo socota. Waxay shalay sameeyeen ilaa iyo 300 oo mitir oo mataqaanaa ay laamigii iyo jaygii iyo wax walba saareen. Maantana waxa weeyaan siday noo sheegeen, waxay jecel yihiin inay dhammaystiraan 300 oo mitir ilaa maaragtay oo kaleeto ilaa 600 oo mitir ilaa maanta ilaa berri inay maaragtay dhammaystiraan, dabadeedna ay sii wadaan waddada. Waddada dhererkeediiyo waxaa ka sheekeeyey muxuu ahayto injineerka. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay muxuu ahayto sida injineerku iyo howlwadeenka kale oo mataqaana la shaqaynaya ay hawsha u wadaan. Sida injineerku codsaday, runtii gacan bay u baahan yihiin, dadweynaha gacan bay uga baahan yihiin, dowladdana gacan bay uga baahan yihiin. Muxuu ahayto hay-adihii ku macaawineeyey halka kan, muxuu ahayto shaqada tan macaawineeyey oo muxuu ahayto lacagta inteeda badan bixiyey, waxa weeyaan iyagana waxa weeyaan gacan baa looga baahan yahay. Phase-ka u horreeyey waxa weeyaan waa shirkadda waa la siiyey, waxaa dhiman phaseska kaleeto. Phaseska kalena sida injineerku codsaday waxaan rajaynaynaa inay ku dhammaadaan muxuu ahayto sidii loogu talagalay inay ku dhammaadaan.
Maxamed Jaamac Faarax, Somali Channel, Gaalkacyo.